Maxaynu ka ogaan karnaa socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imanayo magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool? Laascaanood ayaa noqotay labadii sannadood ee ugu dambeysay meesha ay Soomaaliya ka fuliso ficilada lagu dhaawacayo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland oo uu dagaal kula jiro maamulka magaalada Muqdisho fadhigiisu yahay. Haddaba maxaa uga qorshaysan Somaliland socdaalka loo dorosayo inay ku iman doonaan magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Mise Muqdisho iyo Hargeysa way ka wada socdaan ficilada ka dhacaya magaalada Laascaanood oo waa sababta ay uga aamusto Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhacdooyin xadgudub iyo dhaawac ku ah madax bannaanida Somaliland oo ka dhici doona toddobaadada fooda inagu soo haya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Tan iyo markii gacanta Somaliland laga faramaroojiyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ayaa waxa ay martigelinaysaa dhacdooyin ku talagal iyo dhafoor taabasho ah oo dhaawac ku ah madax bannaanida Somaliland. Mana aha markii ugu horreysay ee lagu soo dhaweynayo madaxda Villa Soomaaliya ka arrimisa. Mar hore ayuu yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo uu halkaasi ku sugnaa muddo maalmo ah. Somaliland ayaa markii hore ka digtay safarkaasi iyo socdaalka uu ku imanayay Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, balse markii dambe waxba ma ay samaynaya aamus. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayayna markii ay howlahoodii shaqo dhammaysteen waxa ay ugu noqdeen magaalada Muqdisho si nabadgelyo ah. Socdaalka haatan la odorosayo inay ku imanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo wada socda ayaa isagana aan la saadaalin karin Somaliland tallaabooyinka ay ka qaadayso iyo waxa uga qorshaysan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ku soo dhiiran karaa magaalada Laascaanood inuu si nabadgelyo ah ku yimaado iyada oo qorshihiisa uu ku darsanayo inuu si nabadgelyo ah kaga noqdo? Waa su-aasha ugu horreysa la iska weydiinayo soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood looga dabaaldegayo, sida oo kalena la arkayay habeennimadii xalay ahayd, iyadoo boodhar waaweyn oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sawiran yahay magaaladaasi la suray. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay Laascaanood inay tahay meel xaasxaasi ah oo lagu dilay madaxweyne hore oo ay Soomaaliya lahayd, sida oo kalena uu ka soo baxay wadaad waalan oo si weyn taariikhda Soomaalida ugu jira. Iyadoo utumaha iyo xagxagashooyinkaasi ay kaga soo horreeyaan magaalada Laascaanood ayaa Xasan Sheekh Maxamuud sida ila wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen weli uu ka arrinsanayaa inuu yimaado magaaladaasi, iyadoo laba caqabadood oo waaweyn oo midi ay tahay cabsida uu ka qabo imaatinka magaalada Laascaanood iyo inuu nabadgelyo kaga noqonayo ay hor yaalliin. Culayska labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda la guuraynayo ayaa ah dabab siyaasadeed oo uu isku shiday, kuwaasi oo hareeraha kaga oogan, haatanna uu ku jiro sidii uu isaga baktiin lahaa. Waxaana la odorosayaa toddobaadkan fooda inagu soo hayaa inuu u bixi doono magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo lagu dhexdhexaadinayo qaar ka mid ah maamulada Soomaaliya oo ay birta iskula jiraan. Ila wareedyo isa soo tarayaana waxa ay sheegayaan inaanu Xasan Sheekh Maxamuud imanaynin magaalada Laascaanood oo uu go'aankiisaasi ka laabtay, balse uu imanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaga ku metelaya caleemasaarka Firdhiye oo loo madlan yahay toddobaadada fooda inagu soo haya. Warar kale oo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen isla socdaalka Villa Soomaaliya ay ku imanayso magaalada Laascaanood ee bariga Sool, iyada oo Abiy Axmedna uu ka codsaday inaanay Somaliland wax tallaaba ah qaadin. Ma ahase xogo rasmiya oo goobjoog loo ahaa, inkasta oo ay yihiin kuwa ugu hadalhaynta badan ee suuqa ku jira. Somaliland ayaa khubrada u dhuundaloosha dhaqdhaqaaqyadani waxa ay kula talinayaan inay wax tallaaba ah qaadin, maadaama oo ay Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba u korayso sidii ay u khalkhalgelin lahayd dadaalada aqoonsiga Somalilandna looga gudbin lahaa sawir khaldan, iyadoo haddii ay wax duulaan ah ku qaado magaalada Laascaanoodna ay keeni karto inay dhaawacmaan ama hoos u dhacaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda waddanka Mareykanka iyo meelo kale, taasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ay ugu wanaagsan tahay inay dhaqdhaqaaqyadaasi ka aamusto amase aanay wax ficil ah ka samayn. Villa Soomaaliya hore ayaa waxa u yimi magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha, iyadoo uu halkaasi si nabadgelyo ah kaga laabtay, balse wax natiijo ah aanay ka gaadhinin socdaalkaasi marka laga reebo cadaadisyo siyaasadeed iyo xadhigga oo ay isku sii geejiyaan. Socdaalka labaad ee la odorosayo inay Xasan iyo Xamse oo wada socdaa ku iman doonaanna wax saameyn ah kuma yeelan doono Somaliland sida ay qabaan khubrada u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyadaasi. Haddii uu mid yimaado iyo haddii ay labada oo wada socdaa yimaadaanba, socdaaladii horeba sawir khaldan Somaliland kama ay gudbin.
Inkasta oo uu muhiimad weyn ugu fadhiyo Villa Soomaaliya socdaalkani, marka loo eego inay deegaan ka mid ah Somaliland oo ku jira sohdimaha caalamiga ah ay leedahay yimaadaan markii ugu horreysay muddo 35 sannadood kadib ah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.